Uma baahna falanqayn, faallo iyo tilmaan midana. Soomaaliya waa dad jira, qowmiyad leh, xadaarad fog, mana ahan dal iyo dad hadda la helay.
Nimayow, waxaan qariya ma hayo. Maya, Absamo iga warhaya. Aa, Absamo iga warhaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaana daawadayaal soo dhawaada, waa mar kale iyo walaalkiin Aadan Karaama. Halka ay dabcan aad iga daawanaysaan waa bartan YouTube-ka ku leeyahay Aadan Karaama. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo boqoto, fadlan subscribe-ta nagu sharaf, islamarkaana riix gambaleelka casi ay kusoo gaadhaan dhacdooyinka iyo muuqaalada xiisaha leh ee kala duwan aan halkan kusoo gudbino. Haddii aad horey noola joogteena, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, madaxana waad inoo saarantaa ee bulshada, sida page-kayga Facebooka iyo TikTokayga oo labadaba Aadan Karaama ku qoran tahay, waad soo follow garayn kartaa. Sidoo kalena waxaan kaa codsanaynaa in si muuqaalku u baaho oo bulshada u gaadho aad markaasi like-ta.
Nimayow, waxaan qariya ma hayo. Maya, Absamo iga warhaya. Aa, Absamo iga warhaya. Nimayow, waxaan qariya ma hayo. Maya, Absamo iga warhaya. Aa, Absamo iga warhaya, ma garateen?
Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho marka. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho Ilkacase Qays oo qaab qabiil, maxaa lahay, qaab qabiil lagu soo weeraray. Ilkacase qaab qabiil lagu soo weeraray, clip yar uu soo duubay oo uu soo geliyay oo uu leeyahay: "Anigu waa lay daba socdaa, waa lay raadsanayaa, tolkaygow maanta tolkaygii mare madaxiina laygu haystaa." Bal waa kaasahay, adinkaan magan idin ahay, Alla ka sugo. Soomaali weyn xataa maaya, tolkiisuu fuulay. Bal waxaa yaraan isla daawano muuqaalkan.
Nimayow, waxaan qariya ma hayo. Maya, Absamo iga warhaya. Aa, Absamo iga warhaya, ma garateen?
Soomaali weyn xataa maaya, waxaan qariya ma hayo buu yiri. Odayga waa la dabagalay. Kolley weli warbixin buuxda kama hayo, laakiin qof baa wuxuu yiri waxaa lagu haystaa dhinaca qabiil. Soomaali qabiil unbay isku haystaa, mugta qabiil unbay isku dagaalaan, dhan qabiil baa lagu haystaa. Marka wuxuu yiri maadaama qabiil haddii lagu awood sheegtay oo wax lagu dhahayo ama gacan lasooma qaadi karin, ilan qorbaa la jooga, mugta waa la iscaaya un bis. Dee tolkaagaad fuulay adigana. Soomaali weyn waa ka degta arrinta, tolkaygow ayay maraysaa, Absame haye.
Raacigalana iga warhayaan. Anything happen, waad fahmi kartaa. We love you.
Waa maqashiin, laba reer buu sheegay. Inkastoo aan qabiilada si kale u kala aqoonin, si fiican uma kala aqaan qabiil dhan, si fiican uma kala aqaan. TikTok baan ku bartaan horta. Absame iyo muxuu yiri reer Ciidagala may laba ciduu sheegay, adi waa ku celinaya, igaarkiina ilaalsada, waa la hayaa, ku celi cidda kale sug.
Nimayow, waxaan qariya ma hayo. Maya, Absamo iga warhaya. Aa, Absamo iga warhaya, ma garateen?
Hayaa kale.
Raacigalana iga warhayaan.
Cigaale.
Anything happen, waad fahmi kartaa.
Absame iyo reer Cigale kulley waa qabiil ka mid a qabiilada Soomaaliyeed. Absame waa maqlay. Marka reer Cigale iyo Absamo inankiina ka warhaaya. Soomaali weyn waa ka degta arrintii ah. Marka muuqaalkaasna waa dareemi kartaa qofka dhahay maanta waxaan qariya ma hayo, tolkaygow waa laisu soo baxo.
We love you.
Kolley Allah u fududay. Waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaan la wada jecel yahay, rapper Soomaali. Ani rapperka number one Soomaaliyan waa aqaana Ilkacase. Waxaan kale dhan waxaa waaye number two way soo galeen. Sharma Boy, yes, he's best, laakiin aniga Ilkacasa mar walba wadhiya. Maxaa keenaya marka, maxaa gaarsiin kara qof in qabiilkiisa heer uu dhaho ha layga warhaayo, meel soo fadhiisto? Wax badan baa commenti ku qornaa, commentiyada ma rabo inaan galo, wax badan baa ku qornaa. Waa kan sug, commentiyada qaar baa xataa waxay dhahayeen waa la sixray oo odaga caadi maaha. Okay, ku meeshaana wuxuu soo qoray tiimkaas waxbaa ka dhamaano maala waxaas wax la akhri maaha, waa la sixray, waa la sixray, waa la sixray. Absama garanay Cigaala maxaa kaa galay? Waa ani ma kala aqaanin faati. Marka insha Allahu qorbaha la joogaa, cid isu boodayn kartaa ma jirto. Marka waxaan rabaa inaan wax yar kale ka dhaho inta.
Ilkacase fanaanan taageero, sidaas usoo qaatay. Haddii iska kaftan iyo waxaas ay tan waa iska kaftan. Haddii lagu raadsanayo Ilkacase niyahow, moog Africa in lagugu raadsan moog umalayno, Maraykan in lagugu raadsan karo.
Dhanka kalena daawadayaal, waxaan idiin haynaa muuqaal kale oo xiise leh oo aan filaya inaad ka heli doontaan ee bal ku soo dhowaada oo aynu isla aragno markaasi macluumaadka uu xambaarsan yahay.
Uma baahna falanqayn, faallo iyo tilmaan midana. Soomaaliya waa dad jira, qowmiyad leh, xadaarad fog, mana ahan dal iyo dad hadda la helay. Sidoo kale nooma ekoona xilligan inaannu dib u meelcisanno isir ahaan iyo halka ay Soomaaliya ka soo jeedo. Waxaase hubanti ah in Soomaaliya tahay shucuub jiray qarniyaal badan hortood. Marka aanu ku fahamsiino dulucda ujeedadeenna ayaa ah: Soomaaliya goormee ka tegi doontaa ishayb kala sooca, isugu faanka qabiilka iyo isugoodinta fadhi ku-dirirka? Waxaa la rumaysan yahay in qabiilku yahay wax uu la dhashay aadmiga, taasoo macnaheedu yahay sida uu Rabbi noo sheegay kitaabka muqadaskana ku qoran litacaarafuu, innaguna aan si kale u dhigannay. Qabiilku waa sumad iyo aqoonsi tixraac leh. Tusaale, waxaad u dhalatay waddan hebel, waxaad leedahay nambar iyo warqad caddaynaysa dhalashadaada sida baasaboor, ujeeddaduna tahay in lagu garto meesha aad asal ahaan ka soo jeedo. Dhinaca kale, waxaad tagtay dal aan kaaga ahayn, waxaad joogtay in badan, waxaad heshay sharcigooda sida baasaboorkooda. Ogsoonow, waxaa ku qoran asalka halka aad ka soo jeedo iyo meesha aad ku dhalatay intaba. Aanu u imaana Soomaaliya iyo sida ay hadda ula nooshahay qabiilka. Waxaanu rumaysannahay in qabyaaladdu xooggeeda uu jiray kana jiray dhulka miyiga, taasoo oo ahayd dhulbeereed iyo daaqsinka. Waxaa isi soo taray barashada iyo tixgelinta qabiilka, kana soo gudbaysay miyiga iyada oo si tartiib tartiib ah ugu soo fidaysay magaalooyinka dalkeenna. Waxaa hubanti ah in qabyaalad isugu faanku kacaamay cirkana isku shareeray markii meesha ay ka baxday xukuumaddii 21 jirsatay ee militariga ahayd. Waxaa bilaabatay kaatun badni, kaatun weyni, kugu tuman ogi, kaa tabarbadni iyo ka tag halkan anaa leh. Ka daro dibidhal waxaa hawada gashay laysuguna faanay isma agdegno, isma taabanno, isma geyno, isuma dhowaano, oo loola jeedo qabaa'ilada la yaso, iyadoo markii dambena loo bixiyey guud ahaan 0.5, haba sii kala darnaadeene. Su-aashuse waxay tahay: yastaye maxaa siyaado dheer tahay? Nacdaye maxaa nafci kuu kordhay? Allow alleh, wax yar aanu eegno Soomaalida. Dagaaladii markii ay ka carareen waxay galeen qaaradaha dunida iyaga oo isguursaday ama hore isu qabay. Waxaa Alle ku irsaaqay owlaad. Ubadkii way koreen, waxay guursadeen wiil ama gabarba Nigerian, Ugandes, Kenyan, Jamaican, lagana yaabo in diinta Islaamka aanu haysan. Dhib ma leh weeyaan jawaabta waalidka. Waxaa wiilkoodii ama gabadhoodii aroostay wiil Soomaali ah, Muslim ah, kana soo jeeda qabaa'ilada la hayb sooco hadda, sida Yaxar, Midgo, Tumaal, Madhibaan, Jareer iyo wixii la mid a. Waalidkii waxay la soo boodayaan seefta, iyadoo oo laga yaabo inay habaar ugu daraan, sidaana ku gooyaan ama ay ku takooraan. Waxaanay ku qanacsan yihiin caddaankii iyo Afrikaankii laga yaabay inaanu markaasi diinta Islaamka haysan. Kaba soo gudub. Meelaha Soomaalidu ay isugu timaado dal iyo dibadba waxay ku xifaaltamaan qabiil, iyadoo inta badanna ay dhex mari jirtay odayaasha iyo dadka da'doodu ay ka weyn tahay 45 jirka. Laakiin hadda waxaa soo galay dhallinyaradii. Lagu xanto lagu xasuustaa ka horrayso, reer Banaadiriga ku mahmaaha. Aanu soo qaadana dhacdadii ugu dambeysay ee sababtay gacanka hadalka dhalisay xaaladda adag ee haadka u liidata. Dalka Jarmalka, dhallinyaraha meel ku wada haasaaweysay waxaa dhex martay dood iyo hayb kala sooc. Mid baa u arkay in la liiday, la cunsuriyeeyey, carow ka qaaday, toorrey buu soo haabtay, dhallinyaradii kala dhex kac, laba dhaawacyey, isbitaal la dhigyey. Yaa keenay dhibkaas? Waa sahal jawaabtu oo dheh waa qabiil. Haddii aan lagu kaftami lahayn qabiil ama aan la muuji lahayn kala herduwanaanshaha qabaa'ilka, dhibkaasi ma dhaceen. Waxaa jira dad yasa dad iyaga la mid ah, lagana yaabo inay kaga wanaagsan yihiin dhanka shakhsiyadda ah iyo dhanka ribbe ee cibaadada ah, taasoo ka dhalata care Ilaah iyo caloolxumo walaal. Ma waxaa lagu jirayaa kud ka guur oo qanja u guur? Goormay Soomaalidu garan doontaa in qabiilku yahay kana dhigay halka aanu maanta joogno? Goormay fahmi doonaa in dib u dhaca haysta Soomaaliya uu yahay qabiil? Goormee ka gudbin doontaa Soomaaliya ictiraafka aanu u hayno qabiilka? Waxaa xaqiiqo ah inuu qabiilkuna qarin karin ee waxa Soomaaliya deeqa uu yahay. Mana jiro qoys qoys ka fiican iyo qof qof qabiil kaga hormaray.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalka. Waa walaalkan Aadan Karaama. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee aad soo booqato, fadlan subscribe-ta igu sharaf, islamarkaana riix gambaleelka cas. Haddii aad horey noola joogtana, aad iyo aad baad u mahadsantahay. 1001 jeer madaxa ayaadna inoo saaran tahay. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad like-ta, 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 like-ta aad la dhacdaan, sidoo kalena aad share garaysaan oo comment positive kasoo bixisaan muuqaalkan. Haddii aadan weli soo raacin barahayga kale ee bulshada sida Facebooka iyo maxaan kuu sheegaya waxaa la yidhaahdo TikToka, Waad soo follow garayn kartaa. Halkan waxaan idinku soo gudbin doonaa muuqaallo runtii xiise leh oo iyagana aad ka heli doontaan. Tan iyo muuqaalka mid lamid ah intaan ku kulmayno, waa walaalkan Aadan Karaamo kaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.